Xabiibi iyo xayaati xilihey dalaaqan ma maqasho horta weligaa?
Xidhahay dalaaqan madaa wax furaya markaas masanaa wax furaya ismaamana guursanay.
Mas guursan miyaa?
Gabdho la gaaro waxaa xidhaha wax dalaaqaysin.
Waa raalli noqo kowdhe.
Waxaan ku yidhi walaale.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Laba mid dooro.
Ha.
Inaad hanti tabacdo oo adduunyo samaysato iyo inaad bulsho raacdo, labadaas mid dooro ilaa nin rag alla kaa dhigay.
Bulsho iyo hantiba.
Ah.
Bulsho iyo hanti.
Ah.
Maan ka soo tashada, xabiibi, way igu adagta haddee. Maan ka soo tashada.
Tashi ma rabee, dhaqso dhaqso dhaqso.
Yaa.
Waa maxay tashigu?
Dee aan ugu fadhiisan dee adiguna.
Wargoyniyo baash. Fariisiga feeraha ku tabcadaya xameeraan haas.
Bulsho iyo hanti mid dooro.
Ku dooro.
Oo dee hantidu waa.
Warka ay igu badin, bulsho mid dooro.
Yaa.
Bulsho mid dooro, soo istaago. Bulsho hada mid dooro.
Dee aan kala tuurine, waxaa noo xoog sheegan adige afka wax naga weysay tartiib.
4 sanaan ku soo wadan kula sheekaysanayna, waxaan haysana ma lahane, wax dooro.
Bulsho iyo hantiya ma hal firaaqaysiisi gabar kaloo aan la sheekaysanayaa jidho oo iyo tiri waa ballansanna waa ku imaanayaa.
Yaa.
Gabadha Aan ballansanayn, xabiibi yee.
Gabar kale ah. War maxaa dhacay?
Na idinkuba 70 baa sheegaysan, hal mid baa kala baxdaan indhaha noo shidane kubanaanka ama ku dulwadaay.
Abookan waa idilay, balaa kugu dhacday. Cunadiisa waa adkaysa waayo markaasuu yiri naagta.
Foolxumada soo idigu lama socotid, foolxumada waxay ula socotay ku jecesha soo maaha? Warmay igu nacaysaa, ma meel ka noqotay joogtaa?
Maanta labiska uu isku soo saxay kaana kugu dhacday kanaa.
Yaa.
Maxaa lahayd adiguna?
Yaa, fiiri, loo waatana waa tii, waa gabadha kuu sheegaya aan ballansanay.
Yaa.
Waatana gabadhi, xabiibi, soo dhawow adigana labadiina xabiibi.
Xabiibi ah.
Baby, waa dhawahay, I love you.
Kaale kaale kaale. Balaayo cirka kaaga soo dhacday laba mid.
Mikrofoonka afka u
Maya. Sug sug sug, xagga iga mar. Maxaa dhahay? Soo istaago. Maxaa tiri? Naag baa.
Fiiri, na maxaa rabtaa adiga horta?
War maxaa tiri naaga?
Labadiinaba aanay la sheekaysanaya kow.
Maya, horta sug, qoftan xagga hanaga baxdo, labadeenaa sheekaysan.
Balbalaarkaa tii labadiinaba ha dagaalamina ogaada aniga haydilinini.
Qoftanaa kamaldaari in la buufiyo waa ekee.
Kala darantihiin waxa meesha fiiri, waxaan yidhi labadiinaba horta u kaada meesha
Maya, maya, maya.
Meesha dhexdiina istaagay hana xukun.
Ingiriiska intaan ku afka meesha kale.
Aamus bal. Naagta maxay tahay xoogsana? Acuudu billah. Naagihii xishoon jira baa nimanka raarsanhaya. Waryahay.
Walaal macaan, adigana la sheekaysta, iyadana anaa la sheekaysta, labadiinaba anaa in la sheekaysta.
Hal mid, hal mid iga.
Maantay wax yar fursadaysi labadiinaba maadaama aan la sheekaysto, wax badan baa idinla sheekaysanayo, in la sheekaysanayo waa idinku wareeray. Maantay gabadhii qiimo badan labadiina oo ma garanaysaa markaas aan xikmadeeda iyo caqligeeda iyo kartideeda aan isiraahdo alleela waa tii sarweelka kuu gelinay.
Ma kartiya ku aadaa qofkaan feeraha waa dileene.
War ani waxaa ahay naag Maraykanka amaatay. From America is called I am fix Bob.
Yeah, are you sure?
Yeah, I am just from baby.
Soomaali bayuuba.
I am rock English.
Wow.
From America, UK.
Lacag baad haysataa.
You know I
Xisaabteeda gawar.
Bas maxaad haysataa adiguna? Gabadhan lacag iyo hanti iyo UK bay sheegatay.
War naag waxaa ahayoo lacag leh iyo qaranke eh. Nimanka saas ugu daba dhigaayaan.
Nimanka dhanka.
Isteelkii iyo isugu saxan yahay.
Wallaahi way kuu fadhidaa.
Weli badda ku jiraa moodaa jistyle.
Yaa.
Dhageyso.
Maxaad haysataa adiguna? Wax sheegatay, maxaan kugu raacaa?
Anigu waxbaan haystaa.
Haye.
Waxaan haystaa kuu sheegayaa. Dhagahayga yaa maan hooyo.
Koo.
Anigu hanti ma haysto.
Ma haysid haddaad hanti haysto, haye.
Maxaan ku idhaahdaaye beera iyo maxaan ku idhahdaaye iyo geel iyo ari iyo lo'na ma lihi.
Malihi.
Laakiin intaa ummada ee kaa soo horjeeda.
Ha.
U jeedaa.
Ha.
Mid walba waa hooyo iyo aabbo iyo walaal, abti, adeer, garbahaygana taagan yihiin. Bulshadaas baan beertay.
Dadkaas dhan baa beeratay oo gebi ku wada jecel.
Hantida aan raadin lahaa oo tabcayay.
Ha.
Maadaama isagu Ilaahay hanti ay siiyey. Maalin habeen qura gaajo kuma seexdo.
Dad baa beeratay, haye.
Gaajo kuma seexdo, meesha istaagaba. Xildhibaankii iraaqa leeyahay.
Baa lagu leeyahay.
Marka
Haye.
Markayga waa.
U kaadi, waayahay.
Baby, markayga waa.
Waayahay.
Midkaan doorto ragga.
Dee xabiib, horta adiga masayrka jooji, weli imaada qaadane, hay qasbine, waana qasabtay, hana qasbin.
Xagga
Kasoo leex, kasoo leex, kasoo leex.
Hanisu haa, waayahay, maxaad adiguna bal hadal.
Waaye.
Hay.
Midkaan doorto ragga xikmad dheeraaw. Sharaf iyo karti bad leedaho, aqoon dheeraadna wad leedahay. Qalbiga kuu qabay adan ku doortay. Alla yaa farxad ayay tahay.
Waa dee way gabanaa iyaduna, waa ku wareersanaa maanta.
Qalbiga.
Wallaahi wallaahi.
Jacayl waa lagaa dhahaa.
Waryaahe, waxaa la yidhi taladu ayaa taladu adaa ku noole, iyadoo kuguma noola maanta hadda.
Tala maahanay, dhegayso wiilow, taladaadii waxaa labo.
Haye.
Ama diiduuqubaha ama aniga.
Haye.
Jiniga badda ku jiraa umalaynaya oo liida soo fadhiisanaya habeenkii. Quuma ma umalaynaysaa?
Hascaayinina horta, ha isku fadhiisanina, laba balbalaarkaa keen, anaa idinku dhex dhinsane. Fiiri, walaal, horta taladu beentii maahane, saan idiin sheegay iyo
Xanna waa kuu sheega, xan yara kuu sheega. Hantidu waa dhammahe, coronavirus Maraykanka ka dilaacay.
Waa la kala xiray, albaabada way xiran yihiin.
Beenteeda waa Donald Trump wiilkiisa lacag adduunyada igu soo shubay.
Trump Diiduuqubaha Soomaaliya soo raadsanaya.
Ma arkaysid? Coronavirus ma qabtid?
Ma arkaayo.
Waayahay, okay. Horta markaan anigu go'aan baan qaadanayaa, ile maantoo dhan alwaax ma ahaan kare, marna midaan xagga u jiida, marna midaan xagga u jiida, dhintay midun baan u go'ayaa.
Midaan oo kuleeya loo malaynaya warkeeda iska dhaaf.
Iska dhaaf dheh.
Warka
Waad ku dhimanaysaa baad leedahay, soo maaha? Horta adigu waxaad i tiri waxaan haystaa hanti, Americana waan ka imi, lacagna waan haystaayo, lacag baan saas geesahaaga u dhigayaa, soo maaha?
Coronavirus.
Hoteelo waaweyn aan ku leeyahay, Xamar baararan ku leeyahay, meelo waaweyn, xafiisyo dowladaan ku leeyahay.
Xafiisyo dowladeed baa leedahay?
Naag laandheero banaankeeda degtaan ahay.
Way jabka wallaahi, waxay lacag.
Xafiis waxaa qaada halkaas jidka haddaa maro intaas ayuu istaagaysa, hadhow waxaa lagu dhihi.
Maya xabiibi, ma nooga soo diiraa?
Xabiib maya, coronavirus wataa.
Xanta haliga daaya, xanta daaya.
Eri garqadada
Ma la hubaa bulsho inaa leedahay, ama hadhow markaan ku imaado bulsho la'aan iyo cayris ku darsataa?
Halkaas markaa marmarayno, dadku haddii kuu sabci waayaan, aniga igu dar.
Alla nin bidaar leh horaan ayaa shukaansan jir, bidaartaada iga leexi horte.
Ya.
Markaan waa kaa.
Qaraarka.
Ya.
Qayb qaraarka.
Ya.
Ninkaas camal oo boqorkaan dooranaa ani.
Walaal, fiiri.
Wax ku raacahayo walaal.
Naag isteelkeeda saxan ahay, ninkastoo quruxda badan oo cadaanka koofida ugu jirtaan dooran. Bidaartaada yaari, hor u soco.
Hayay baaba sheeko wadee, yadii baa sheeko wadee.
Marka hore aan kuu sheego waa khasaartay.
Haddaan diida xabiibi, haddaan diida hadda aan ku daadiyo, naa waa ku nacay, balaankii bay ahayd bay oran doontaa, ima u diidina, balaankii bay ahayd.
Laafka ugu dar.
Fiiri walaal, aniga hanti waxay ma tarayso, go'aan baan qaatay, nin weyn baa Ilaahay iga dhigay. Lacagtu way dhammaanaysaa, laakiin bulshadu ma dhammaato. Gabadhaasaan raac.
Goodbye, ciao, gacalayaal.
Isi gacanta igu ceebeen, iska bax. Ah. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan haddii la kuu reeyahay marti sharafka barnaamijka, sidii aad haddii la kuu reeyahay ma garanaysaa aad barotokoolka iyo isdhegaysiga haddii la kuu reeyahay quruxda badnaa aad samayseen. Allah idin sharfan leh walaal macaan. Runtii waa wax aad ii soo jiitay. Marka inta halkan fadhida haddii la kuu reeyahay dhammaanteed, anigoo aan kala qaadayn, Allah idin karaameeyo. Aad baad u mahadsantihiin sida aad xafladda usoo ajiibteen, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa mar labaad iyo mar la saddexaad inaan mahad celinayaa shirkadda Culaal oo gacan iyadana iga siisay barnaamijka. Haddii la kuu yahay Daahir Qoys aad buu mahadsan yahay, Allah ku sharfo. Walaashay Xamdi Ladan, aad baa umahadsantahay walaal macaan. Axmed Cabdi Cadaawe oo noo xiriirinayay barnaamijka aad buu mahadsan yahay. Tiimka protocolka aad bay u mahadsan yihiin ayagana. Runtii haddii la kuu yahay ma garanaysaa erey hadeer uu yidhi saaxiibkay Yuusuf Xaybaro, wax la isa siiyo waxa ugu wanaagsan qalbiga qof inaad qalbigaaga siiso, wax ka wanaagsan ma lahan. Runtii Allah idin sharfo. Saaxiibkay waa nin anigana aan jeclahay, mar walbana aan haddii lagu ron yahay ku xirnahay ayuu ahaa. Ma garanaysaa barnaamijyadiisa aad u jeclahay, fikradihiisuna aad haddii kugu wanaagsan yihiin. Sida barnaamijka Muqdisho Got Talent, ninka haddii la kuura, ma garanaysaa, maskaxdiisa uu ka yimi, dhalinyaro badan soo saaray oo maanta haddii la kuura, ma garanaysaa, dunida laga wada garanayo. Dad ayuu abuurtay maanta dunida kala jooga dacaladeeda. Runtii haddii la kuuraya barnaamijkaas sidaan u xiisayn jiray. Runtii anigu markaan wax sameeyo, wax soo saara, isma daawado. Waxaan u baahanahay aniga laftigaygu inaan qoslaan u baahanahay, stress waxa iga ilaaliya u baahanahay. Dadkaan daawadu ka mid yahay, maasha Allah. Waan haddii la kuura ku dhiirigelinaya maskaxda ku jidha, maskaxdaha kale ku jira inuu nooga faa'iideynayana waan haddii la kuura waan ka codsanayaa. Allaha ku sharfo. Runtii waa idin daaliyey. Waxaan idinka codsanayaa in haddii la kuuraya, ma garanaysaa, aynu iscafinoona, calooshaaynu waxba isku qaadan. Qadadii way noo diyaar, maasha Allah, waynu qadeynaynaa, ma garanaysaa. Markaa dambana intii sawir gelaysa iyo intii gaar isku waraysanaysa, maasha Allah, waa haddii la kuura waynu fasaxanahay. Tiimka haddii la kuura, wariyaasha haddii la kuura ee dhanka kamerada, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Allaha idin sharfo. Asxaabta iyagana khudbadaha lahaa oo khudbada haddii la kuura timku noo saamixi waaye, iyagana haddii la kuura waa ka cudurdaaranayna. Allaha idin karaameeyo. Xafladana halkaasi inoogu xiran tahay. Ballanteenuna waa bulsho. War dadku waa hantiya beerta, walaal, dadku waa hantiya beerta. Wax xumana haddii la kuura adigoon xumaan ku beerin. Aad baa umahadsantihiin.